Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, wa huwa almustaxiqu lilxamdi wa ikhlaasi alcibaada. Ilaaha mutaystay in la mahadiyo oo cibaadada keligii loo badhax tiro, rabbigaasaan u mahadnaqayaa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaah baa mahad leh, jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Ilaaha nicmadiisa ay ku dhammaystirmaan waxyaabaha wanaagsan. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaahay waxa u uhi jala jalaaluh, haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tirisaan oo aad doontaan inaad tiro koob ugu dhaqaaqdaan, laa tuxsuuha, ma koobi karaysaan. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Insaanka ayaa a dulmi badane, diidmo badan oo gaalnimo badan, oo aan ka garaabayn nicmada Ilaahay u galay oo ka gaaloobaya, ilaa man raxima allahu wa qaliilun maahu. Cibaad Allah, nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay korkeenna ku galladaystay kow waxa ka ah nicmatu lislaami waaliimaan, wa kafaa biha nicma. Nicmada islaamnimada iyo iimaanka ee inakoon xoog iyo xeelad ku doonan ama ku dooran, Ilaahay isagu inagu hanuuniyey, inagu hagaajiyey. Faalxamdu lilaah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaah baa mahad leh inagu hanuuniyey iimaanka iyo daacaadkaas. Kumaynaan hanuuni kareen xoog iyo xeelad aynu leenahay haddaan Rabbi inagu hanuunin jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Walaalayaal, waxaynu fadhinaa goob khayr badan oo guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Sharaf waxa ugu filan in Ilaahay naftiisa u nisbeeyey, isagoo meel walba leh ayuu meelahan si gaara uga doortay goobaha kale. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Iyadoo goobtani khayrkaa iyo wanaaggaa ay leedahay, ayaa haddana masaajidada laftoodu kala ayaan badane Ilaahay waxa uu ku sharfay hadhiyo habeenba in cilmi iyo cibaado uu ku camiran yahay masjidkani. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Waa deeq Ilaahay cidduu doono ugu deeqo, Ilaahay deeqdiisuna waa ballaadhan tahay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, waa raxmad Rabbi cidduu doono ugu deeqo, laakiin u baahan inay dadku dareemaan oo ka mahadnaqaan si ay ugu sugnaato, tu kalena Ilaahay ugu soo kordhiyo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, caawa waa habeenkii daahfurka, sida walaalkan Sheekh Muxyidiin ba uu tilmaamay, aynu daahfuraynay ama aynu bilaabaynay dowladda wejigeedii labaad oo caawa kow ay tahay iftitaaxeed iyo furfuritaankeedu. Waa nicmo Ilaahay, tii horena Ilaahay fadligiisa inuu ku taam yeelay, tii labaadna caawa ay bilaabmayso, waa nicmo Rabbi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida tii horeba uu taam yeelay ee khayr iyo wanaag uu ugu gebagabeeyey, tanna khayrkaa uu ku bilaabay inuu Rabbi ku dhammeeyo. Fahuwa alqaadiru calaa dalik wa huwa mujiibu dacawaat wa huwa jawaadun barun kariimun raxiim. Walaalayaal, masaajidkeennan Masjid Rashiid, nicmadaynu Alla ugu mahadnaqanno waxaa ka mid oo kow ka ah in Ilaahay ka yeelay qalcad laga cabo cilmiga, cibaadadana lagu camiro.
Ilaahay baana inaga aqbalay waxaynu niyoonnay ama Rabbi aynu ka rajaynay. Maalintii masaajidkaa la furayey ayaynu ku dhawaaqnay inuu noqon doono qalcad cilmi oo cibaado iyo cilmiba ku camiran. Sidaa markaynu lahayn, wax qayba maynaan ogeyn, laakiin Rabbigeen baynu rajaynaynay inuu sidaa noqdo, taasaynu ku taamanay. Waxaa wax Rabbi lagu mahadiyo ah waxaynu Ilaahay hore uga rajaynay ee aynu ku riyoonanay inuu Rabbi inoo rumeeyey. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Maaha xoog iyo xeelad, laakiin wixii Rabbi aqbalo ayaa aqbalma. Faalxamdu lilah aladi taqabala hada almashruuca alcilmiy biqabuulin Xasan wa anbatahu nabaatan xasana. Waxaa mahadsan Ilaaha wanaaggaa iyo khayrkaa si wanaagsan u aqbalay ee midhihiisii muujiyey, si wanaagsanna u soo bixiyey oo u soo barbaariyey. Waxaynu markhaati ka ahayn maalmo ka hor midhihii dowradii hore ee labada sano iyo siyaadada ka socotay masaajidkan, oo rag iyo dumarba laga aflaxay, oo rag ducaada iyo haween daaciyaada Ilaahay uu ka soo saaray. Waa nicmo Alleh iyo fadli weyn oo mudan in la dareemo, lagana faa'iidaystoon la fudaydsan. Dowradaa hore ee labada sane iyo siyaadada socotay, rag akhyaar ah iyo dumar waxa weeyaan aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf badan ayaa ka soo baxay, oo midhahoodii aynu aragnay, oo maanta bulshada meel ay tagaanba anfacaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ilaahay mahadii, midhaha dowradaa hore markay muuqdeen, waxay taasi sababtay dowradan cusubna inay yeelato iqbaal ka badan tii hore, midhaha muuqday iyo qabuulka Ilaahay uu siiyey darteed. Oo sida walaalaha ay guddidu inoo faahfaahin doonaan, in ka badan 2000 oo arday ay isqoreen, iyadoo weliba imtixaan lagu kala saarayey, oo ardayda wixii asaasiyaadka iyo bayska aan ka dhisnayna u baahan bilow aan hore waxba u soo arag, waxa weeyaan la celinayey si ay macaahidda iyo goobaha kale ay asaasiyaadka uga soo dhigtaan. Ayaa haddana intii imtixaanka ka gudubtay ayaa falilaahi alxamdu waalminna cadad aad iyo aad u badan noqday oo lagu farxo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aynu ugu mahadnaqayno. Dowradaas hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga aqbalay calaamaadka ina tusinayaynu u deliishanayno, Ilaahay baana xaqaa'iqa oge, laakiin qaraa'inka aynu weheshanayno waxaa ka mid ah wixii Alla aqbalaa wuu daa'imaa, waanu sii joogaa, wanaagba wanaag buu kuusii dhiibayaa oo waa ziyaadaaye ma zuulo. Maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Ilaahay dartii wixii loola jeedo ee loo yagleelo ama loo unko ee loo aasaaso waa daa'imayaa, waanu xidhiidhayaa. Ilaahay kayrkii wixii loo aasaaso ama loo bilaabaana waa zuulayaa, waanu kala go'ayaa oo xidhiidhi maayo. Waxaan rajaynaynaa waxa dowradani u daa'imtay, waxa midhaheedu u muuqdeen, waxa ay u sugnaatay oo u istimraartay, waxa ehelkii masaajidka ee sharafta badnaa oo Xaaji Rashiid uu hoggaanka iyo guddoomiyaha u yahayna ay u ballan qaadeen inay weligood garab taagnaanayaan inta ay joogaan ama nool yihiin. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay sabab u tahay inay tahay dowro cilmi ah oo lagu yagleelay ama lagu aasaasay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa iyo towxiidkiisa iyo ikhlaas, oon dan iyo muraad kale laga lahayn. Himaarta iyo midhaha ka muuqday iyo sida ay u xidhiidhsan tahay, u sugan tahay ee ilaa hadda mutasil u tahay ayaa astaan iyo calaamad u ah lagu farxo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu mahadnaqo. Walaalayaal, markii dowradaas hore midhaheedu ay muuqdeen ayaa culimmadu ay go'aansadeen, culimmada beledku khayr Allaha siiye, inay sii wadaan. Walaalaheenna Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo Xaaji Mustafa oo inala fadhiya, Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo walaaladooda kaleba, Ree Ibraahimna Ilaahay ha barakeeyo meel ay joogaan iyo halkay ku sugan yihiinbe, iyaguna waxay go'aan ku gaadheen khayrkaa muuqday ee culimada iyo ducaadda bulshada wax u taraysa ay ka soo baxayaan inay garab taagnaadaan hadh iyo habeenba. Jazaahum Allahu khayran. Yacnii shantii bilood ee ugu horreysay galabtay jeegeeda saxeexeen oo Mustafa hadda uu saxeexayay, khayr Allaha siiyo. Waxay tilmaan iyo daliil u tahay siday uga go'an tahay isgarabtaagga iyo gargaarka dowladda qiimaha badan. Sidaa darteed baa culimmadu u go'aansatay inay wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo cilmiga Alla siiyeyba ay u huraan halkan oo ay daa'imaan, iyagoo aan hal shilin ama hal doolar ka qaadan, ee Ilaahay dartii dacwaddaa iyo khayrka iyo cilmiga u waraabinaya da'yartaa iyo ubaxaa quruxda badan ee hortayda fadhiya. Haadihi dawra, siday culimmadu in fara badan ka soo warrameen, runtii cajaa'ib iyo waxyaabo aada loola yaabo oo annakana nagu dhiiri geliyey inaannu sii wadno, in badanoo dadkuna inay ku soo hirtaan u sababtay ayaa runtii ka muuqday. Saad hore u maqasheen, maaha oo keliya dowro gudaha iyo waddankeenna uun laga faa'iidaysto laga yimaado, ee dibad iyo gudaba, waddamada jaarka iyo xataa Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamada dibadda ayaa looga soo qastay dowladda Masjidurashiid ka socota. Walaalayaal, waxaan intaa hore kaga baxayaa Ilaaha nicmadaa ina makansiiyey, fadligiisa iyo awooddiisa iyo deeqdiisa ballaadhan inagu siiyey ee inoogu nicmeeyey, Rabbigaasaan u mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karayn oo aad iyo aad u fara badan, kamaa yenbagii lijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih. Mahadnaqaa Rabbi aan u mahadnaqay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa min baabi laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas, anuu ka duulaya xadiidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: Ilaahay ma mahadiyo oo uma mahadnaqo ninkaan dadka ugu mahadniqin wanaagga iyo khayrka ay u galaan iyo wanaagga ay sameeyaan. Ninkaan dadka uga mahadniqini Ilaahayna ma mahadiyo. Xadiidka inakuu ka duulaynaa, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Xaaji Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkaddiisa iyo walaaladii Xaaji Mustafe Ibraahim Ciise Durdur oo inala fadhiya, Cabdilaahi iyo walaaladeenna kale ee ilmo Ibraahim Ciise Durdur dhammaantood, guud ahaan caa'iladda khayrka iyo sharafta badan Ilaah baa wanaagga waafajiye, hormoodkana uu ugu yahay uu ku hogaaminayo Xaaji Rashiid. Waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca masjidka qiimaha badan ee halkaa halbowlahee lafdhabartaa ay ka dhiseen, iyo inay ku dareen masjidka iyo dowladaba inay iyagu xoolihii Alla siiyey ay ku maamulayaan oo ku fangaraynayaan. Waxaan leeyahay, xoolahaad halkaa ku bixinaysaan wax ka khayr badan Allaha deeqdiisu ballaadhantay ha idinku beddelo, ubadkiinna iyo amwaashiinna iyo ooridiinnana Allaha idinku ilaaliyo, guryihiinna iyo hantidiinna iyo danihiinna oo dhan Allaha ku daryeelo. Sidaad Ilaahay dartii ugu deeqdeen ee ugu bixiseen dacwadda inaad garab joogsataan, idinkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin caawiyo, ha idin garab galo, adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba Rabbigay ha ku islaaxiyo. Waalidiintiin wixii dhintay Rabbi ha ugu naxariisto, inta noolna cizi iyo caafimaad Allaha ku noolaysiiyo, muraadadiinna adduunye iyo aakhirana dhammaanteed Ilaahay ha idinku hagaajiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oonan ilaabayn oo mudan madashan inaan ka xuso culimadeenna sharafta badan ee qiimaha badan ee hareeraha iga fadhida caawa iyo inta maqanba, ee wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigoodaba u huray inay ummadooda iyo bulshadooda wax ugu qabtaan oo ay baraan. Waan u mahadnaqayaa. Waxaanan culimadaa leeyahay dhammaantood, Ilaahay cizi iyo sharaf adduunka ha idinku noolaysiiyo, aakhirana darajaad sare Rabbi ha idinku siiyo khayrkiiyo wanaagga aad halkaa ku camiraysaan ee hadhiyo habeenba aad u taagan tihiin. Abaalkiinna ma gudi karo, oo abaal adduun oo dhan haddii laydin siiyo uma dhigmo hal maalin oo dersi halkaa aad ka dhigteen, laakiin abaalkiinna Rabbigay ha ka yeelo alfirdows alaclaa min aljanna, darajaadka sare Allah ha ka yeelo. Adduunya qiimo ma leh, adduunka intaad joogtaanna cizi iyo caafimaad iyo sharaf ku noolaada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa una ducaynayaa guddida qiimaha badan oo iyaga laftoodu rag culimo oo waxbartay ah, ha naga yaraadaan, ardaydeedii ha ahaadaan, Laakiin iyaguba waa rag culimo oo wax bartay. Raggaas oo ahaa fikraddan raggii culimadooda ula yimid ee taabagelinteeda iyo suurtagelinteeda kow ka ahaa, ee ilaa maantana u taagan, iyagoo sida culimadooda 100 shilin ama $1 aan ka qaadan, laakiin Ilaahay dartii u taagan. Guddidaana waxaan leeyahay, Ilaahay dhallinyarnimadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo caafimaadkiinna iyo sharaftiinna adduunye iyo aakhiraba Allaha ku dhowro. Wax alla wixii dhib iyo aafaad adduunye iyo aakhirana Rabbigay ha idinkaga ilaaliyo. Kuwii ku toosnaada dariiqaa saxda ee tawxiidkiiyo sunnadana Allah ha idinka yeelo. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa waxa weeyaan howlwadeennada masaajidka, hadday imaam tahay, hadday mu'adin tahay, hadday nadaafad tahay, hadday khatiib tahay, kulligood waan u wada mahadnaqayaa. Oo iyagu haddaanay culimmadooda garab taagnayn, hawshaa dacwadeed si habsamiya umay socoteen. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo howlkarnimada iyo dadaalka aad ku wadaan masaajidka iyo howlaha dacwadeed ee ka socda. Waxaanan ilaabin walaalkeen Cabdilaahi oo inanka inoo duuba ah, maaha dowrada oo keliya, maaha duruusta Rashiid oo keliya, balse wixii khayr iyo wanaag ka socda meel kastaba u heelan oo u taagan inuu duubo, isaga iyo walaaladiiba. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo ifkiinna iyo aakhiradiinnaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha islaaxiyo oo muraadadiinna adduunyo iyo kuwa aakhiraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku islaaxiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa una ducaynayaa ubaxaa qiimaha badan, da'yartaa sharafta badan, habla iyo inamaba, ee u soo qasday gurigaa Ilaahay inay cibaado iyo cilmi ku camiraan, inay ka cabbaan halkan cilmi saafi ah oo sunnada ku salaysan oo tawxiidka ku toosan. Kuwa u soo diyaargaroobee u soo xadhka xidhayna waxaan leeyahay inaad cilmi soo doonateen iyo taaco Rabbi, ajarkeeda iyo xasanaadkeega Rabbigay ha idin siiyo. Kuwa cilmigay soo doonteen ku camal fala ee Rabbi kaga cabsoodana Allah idinka yeelo. Sidaad u timaadeen kuwa daa'ima joogteeye een maalin jarin Allah idinka yeelo. Kuwii aflaxa ee ummadooda islaaxiyo meel ay tagaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo. Waanan idin soo dhowaynayaa, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum fii rixaabi Masjid Rashiid biHargeysa. Ku soo dhowaada madasha khayrka badan, gurigaa guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidka Masjid Rashiid ee ku camiran ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaa u sahlay in hadhiyo habeenba cilmi iyo cibaado uu ku camiran yahay. Wax sahlan ma aha masaajid subaxa marka lasoo galo 12-ka laga dareerayo, oo haddana gelinkii dambe wax lagu dhiganayo, oo jimcaha iyo khamiisaha wax lagu dhiganayo, oon habeen iyo maalin lagu kala bixin, oo ama cibaado ku camiran ama cilmi uun ku camiran. Wax sahlan ma aha. Ilaahayna wuxuu wanaag iyo khayr la damcay ciddii uu waafajiyo walaaladeen reer Ibraahim Ciise Durdura inay goobtaa masaajidkaa ka dhisaan oo ay dacmiyaan oo fangareeyaan oo maalgeliyaan. Iyada lafteedu waa doorasho Ilaahay. Waayo sidaynu hore u tilmaannay, goobuhu kala ayaan badan, masaajidaduna kala nasiib badan. Halkan masaajidka ku dhacay sida loogu cibaadaysto iyo sida cilmigu uga socdo iyo sida culimmadii waddanku ugu kulmeen wax fudud ma aha. Laakina dalika bitawfiiq Illaahi subxaanah. Sirta halkaa ku jirtaa waa waafajin Ilaahay iyo dadkii wanaaggaa u qasday oo dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala u suurtogeliyey wixii Rabbigood ay ka rajeeyeen. Xaqiiqatan waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah masaajidkeenna Masjid Rashiid ee aynu ognahay khayrkiiyo wanaagga uu ku camiran yahay. Waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda in fara badan oo ka mid ah, ma aha uun Hargeysa, ma aha uun Somaliland, bal waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba Ilaahay khayrkiisa waa gaadhsiiyey. Oo meelo fara badan ayaa nuurka iyo iftiinka iimaanka iyo cilmiga iyo cibaadadee halkaa ka shidan meelo fara badan baa Alla uu gaadhsiiyey. Waa fadli Alleh, waa nicmo Rabbi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa intaanu nool lahay, madax iyagu uusaan leeyahay naftu ay ku jirto, in masjidkaasi uu noqdo mid ku camiran cibaadada iyo cilmiga oo maalin iyo habeentoona aan u kala go'in. Taasaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynayaa.
Waana fadli iyo towfiiq Alleh. Anigu wacdiga waxaan uga tegayaa culimadayda sharafta badan ee waxa weeyaan sheekheenna Makaawi uu hormoodka u yahay. Aniga waxay ahayd un kelmadaydu soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo duco iyo inaan muujiyo farxadda iyo raynraynta iyo sacaadada aan caawa dareemayo ee aan la soo koobi karayn. Kulligeenba Fardowsa Allah inagu jamciyo, acmaasheennana Rabbi ha wada aqbalo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilahi awala waakhira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.